Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa xalay soo saaray qoondada lix kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo iyo jadwalka doorasho ay qabanayaan, waxaana lagu asteeyey in la qabanayo 4 maalmood kadib oo ah 5-ta bisha Maaraj. Waxaa ka mid ah kuraas si weyn indhaha loogu hayay, ayna saamayn ku leeyihiin dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed. Sida ka muuqata shaxda guddiga doorashooyinka SEIT ee heer dowlad goboleed ay baahiyeen, saddex kursi oo ka mid ah lixda la shaaciyey ayaa loo rogay qoondada haweenka, taasoo ka dhigan inay mamnuuc tahay in rag siyaasiyiina ay u tartamaan kuraastan, waana bilowga jab dhinacyo kala duwan saamayn ku yeeshay. Kursiga koowaad ee tirsigiisu yahay Hoob 20 ayaa ka mid noqday kuraas loo rogay qoondada haweenka. Waxaa horey ugu fadhiyey Cali Axmed Shariif. Sida muuqato, xubno kala duwan oo tartamaya oo rag ahaa ayaa rajadoodu hoos u dhacday markii qoondada haweenka la soo saaray. Xubnahaas waxaa ka mid noqday jenaraalka labada jeer soo hogaamiyey ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Indho Qarsho. Sida la rumaysan yahay, jenaraalka ayaa taageere ka haystay dhinaca madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey loolankiisa uu ka waday magaalada Gaalkacyo. Laakiin ugu dambayn loolankaasi waa uu saqiiray, waxaana kursiga la rumaysan yahay inay ku guulaysan doonto guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Faadumo Faandhe, taasoo taageere ka helaysay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor. Kursigan in qoonda haween laga dhigo waxa ay kale oo saamaysay kursiga kale ee tirsigiisu yahay Hoob 13 oo isla beeshan ay leedahay. Waxaa ku fadhiday Maariye Maxamed Xuseen. Hadda kursigaas waa laga wareejiyey kootada dumarka, waxaa laga dhigay qoonda rag, iyada oo loo xidhay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug, Aadan Cusmaan Qoryooley, oo ah saaxiibka koowaad ee Fahad Yaasiin, waana sargaalkii ama qofkii Farmaajo ku matalayey wadahadalkii Rooble iyo Farmaajo markii khilaafkoodu uu bilowday. Kursiga saddexaad ee Hoob 60 waxaa laga leeyahay Gaalkacyo. Waa kursiga golaha shacabka ku matali doona ra'iisul wasaare Rooble. Dadaal xoog leh ayay geliyeen kooxda ra'iisul wasaaraha iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, in laga wareejiyo kootada dumarka, laakiin juhdiga ay bixiyeen dhinacyadan ayaa guuldarraystay, waxaana guddiga SEIT ee dowlad goboleedku ay kursigan ka dhigeen qoondada haweenka, iyadoo ay ku loolamayaan laba gabdhood oo isku beel ka soo jeeda. Tani waa mid ka mid ah dhabarjabyada siyaasadeed ee soo gaaray Cabdikariin Guuleed oo bilihii lasoo dhaafay aaminsanaa inuu helayo kursigan. Dadka la socda marxaladdan ayaa leh Qoorqoor waa uu ka aarsaday Guuleed marka ay joogto sidii u maareeyo kursigii Cadaado 2016-kii. Sheeko kale oo xiise leh oo halkan ku dhex jirta waa in kursiga Hoob 34 oo ay lahaayeen beelaha Banaadiriga kal hore loo xidhay xaaska Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku guulaysatay. Isna kursigiisii 60 ee uu doonayo inuu soo qaato ayaa qoonda haween laga dhigay, waana mid muujinaysa isbeddellada maalinta iyo hameenka. 4, Hoob 17 isna waxa uu ka mid yahay kuraasta kootadooda la beddelay. Inkasta oo qoondada haweenka loo wareejiyey aqalka sare, haddana Qoorqoor iyo Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay ka wada shaqeeyeen in kursigan loo xidho Cabdinaasir Geedi oo ah wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo durba muujinaysa inuusan tartan badan la kulmi doonin Geedi. Durba dadka faallaynaya arrimaha xildhibaanada soo baxaya ee lixda ah, jadwalkoodana la dhejiyey, ayaa tabinaya in kuraastan afar ka mida ay mari doonaan dhinaca Villa Soomaaliya oo doonaysa inay ka soo kabato qaar ka mid ah saaxiibadeeda siyaasadda oo Dhuusamareeb ka waayay kuraastii ay doonayeen, xilli uu Qoorqoor si weyn u gacan bidixeeyey xubnahaas, kuwo kale oo mucaaradana uu fasaxay.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.